Dagaalada ka socda gobolka Amxaarada yaa sii xoogeysanaya. Militariga Etoobiya war-saxaafada ay soo saareen bay ku sheegeen gobolkan Goojaam ee magaalada Baxardaar nawaaxigeeda ah in halkaas ay ka socdaan waxaan caadi ahayn. Warar fara badan baa jira. Midowda Africa, ergadii dhexdhexaadinta TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ayaa Addis Ababa soo gaadhay. Ergeyga gaarka ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika isaguna ku sugan magaalada Addis Ababa soo gaadhay, Mike. Kadib toddobaadkii hore markii maamulka kumeel gaarhka Tigraagu uu sheegay, war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in gebi ahaanba wixii hadda ka dambeeya heshiiskii Pretoria ay kala hadli doonaan ama kala shaqaynayaan ururka Midowda Africa, balse ayna Addis Ababa xaggeeda haba yaraatee mar dambe kala shaqaynayn. Kala orod baa dhacay, kala yaac. Maraykanka wafdi deg deg ay soo direen uu hogaaminaya ergeyga gaarkaa ee u qaabilsan Maraykanka maaragtay Geeska Afrika. Midowda Africa Obasanjo kooxdiisiibaa ordaysaa timid, EU-dii baa tagtay, UN-kii baa tagay. Cabsi weyn baa jirta mar haddii kooxdii ay dowladda federaalka Etoobiya isleynayeen TPLF ay tidhi heshiiskii waanu dhinaca kale aanu uga boodnay. Qodobadaas oo xiisalaa soo wadnaa. Sawirka idin muuqda dhinaca bidixda idinka muuqda waa askari Itoobiyana oo dul taagan ceelasha shidaalka dhulka Soomaaliyeed Etoobiya gumaysta mid ka mid a. Waa xilligii dabcan, hadda ma aha sawirkan, waa ilaa 2017-kii meelahaas. Waxaa su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, dhulkaas khayraadka iyo macdanta iyo shidaalku cegaagaya gaasku dadkii lahaa away? Ninka Itoobiyaanka intuu isku istaagay buu isku sawiraya. Waa dhul Soomaaliyeed bartankiisa. Mid jaahila oo buuraha ka yimid oon Ilaahay iyo waxba cidna maaragtay garanayn oo maaragtay lagu yiri Soomaalida yaa dhulkeeda qabsateen baa isku sawiraya calanka Etoobiya la fuulaya ceelka shidaal. Isku xishooda nimanyo. Qodobkaasna inoo soo socdaa. Waxaa kale oo daawadayaal runtii arrin laga naxaa maanta wararka ka imanaya magaalada Jigjiga in meesha Jibriga loo yaqaano ayaa noqotay kawaan, yacni xoolaha Soomaalida lagu xareeyo ama lagula wareegaba badeeca dhan 40 milyan kor u dhaafaysa, in halkaa maanta agab noocaasa ay kula wareegeen ciidamada maaragtay finanska Etoobiya. Dadka Soomaaliyeedna waxaa weeye cod male, ruux hadli karaa ma jira. Haba yaraatee ruux hadda intuu Jigjiga qof hadli kara oo aabihii gudan yahay ma jirto. Marka qodobo xiisala inoo soo socda. Dhibkaana Jigjiga wuu hadheeyey. Jigjiga keliya hadda way faaftay, ilaa waxaa laga cabaadaya hadda meesha la Qabri Dahar. Marka waxaad moodaa marka Etoobiya oo dagaaga oo lacagtii reer Yurub iyo Maraykan ka gooyeen inay Soomaalida hadda usoo jeesatay inay cunto waxeeda xalaashato. Qodobkaasna waxaan idinka haynaa macluumaad dheeriya oo barnaamijkeenan soo socda aad kaga bogan doontaan. Arrintan dagaalada ka socda gobolka Amxaarada wax laga sheekeyn kara maaha. Qidada cusub baa kusoo koraya dagaalkaas. Korontada Etoobiya laba meelood bay ka timaadaa. Addis Ababa korontada gobolka Oromada ayaa laga siiyaa, meel biyo fadhiisa, biyo xidhaan ku yaala korontada. Laakiin inta kale xitaa deegaanka Cafarta waxaa siiya gobolka Amxaarada. Hadda waxaa la sheegaya caasimadii deegaanka Cafarta xitaa way saamaysay koronto la-aantu. Waxaa la jaray baa leeyahay baalayaashii. Marka waa arrin yacni way isku eedaynaya. Fana waxay ku eedeynaysaa federaalkii, federaalkuna wuxuu ku eedeynayaa falaagada maaragtay kooxdan ku eedeynayaa ee jabadan. Marka arrimaha la yaab leh, Etoobiya maalin walba maalin ka dambaysa weji horle arrintaad u yeelanaysa. Caawa marka barnaamijkeena wararka Afmeer TV xiise gooniyuu leeyahay. Daawadayaal, haddii wararkan soo baxaya ee sheegaya fiir, maalin dhaweyd toddobaadkii hore Tigraaga iyo Eritreanku way isu jawaabeen. Eritrea hadashay, waxay tidhi dhulkan aan joogno ama aan qabsanay waa dhulkanagii oo aanu la wareegnay. In ka badan 50 deegaan oo degmooyin iyo ay ku jiraan bay fadhidaa.
Etoobiya ka mid a. Anaaba labay taagantahay meesha Eritrea. Tigreeguna way jawaabeen, waxay dhaheen dowladda, iyagu fiiray khaa'inimada meeshan, dowladda federaalka ah mas-uul ka ah bay dhaheen xuduudaha iyo arrimahan, waa inay arrinta nimanka naga saarta. Federaalkiina way hadleen Etoobiya, marka hadal jilicsan bay ku hadleen iyaguna war saxaafadeen. Marka xataa TV-ga ETV-ga Etoobiya ka hadlay arrintan, laakiin habkay uga hadleen iyo sida wax yihiin oo dhan oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Warbaahinaha Soomaalida kale waan ka duwannahay, waxaan uga duwannahay arrinteena YouTube ma isticmaalo, dhaqaale kama raadino, barnaamij qadiyadeed wey barnaamijkan. Sidaas darteed xaqiiqada dhabta ayuu ku qotomaa dadka Soomaaliyeed danahooda iyo istraatiijiyadeed iyo cadowgooda iyo maaragtay waxa meelaha la marayo waa inay dadku ogaadaan. Haddaan caadifayno oon buunbuunino oo aan kor u qaadno oo saas waxay noqonaysaa barnaamijkii baa naga xumaanaya. Laakiin se wuxuu jiraan Alla kugu ogyahay xaqiiqda ah ee dadka Soomaaliyeed isha meeshay ku hayaan ka jirta in lala socdo aad bay laga maarmaan u tahay, aad iyo aad. Marka barnaamijka sii share gareeya, soona dhawaada dhammaantiin. Waa hordhac guudmar baan samaynaynaa, laakiin barnaamijkeena faahfaahinta iyo falanqeynta caawa 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Africa ayuu bixi doonaa. Waad arkaysaan, maqlaysaan, in badan waan hadalay, dadka Soomaaliyeed waan la hadalay. 10 sano ka hor, 8 sano ka hor ma aadan rumaysnayn, 7 sano ka hor ma aadanna rumaysnayn, 3 sano ka hor ma aadanna rumaysnayn. Maanta laakiin waadna rumaysan tahay. Afmeer TV waxaa ka baxaya si aad iyo aada ayaad ula dhacsan tahay oo xaqiiqada aan ka hadlayna aad kaaga dhadhacsan tahay. Wax hubsaa la yidhi intaad iska boodin. Horta waa inaad hubsataan meeshaan ka hadlayna waxa yaalla sax ma yihiin mise ma ah. Maanta waad ogaateen waxaan ka hadli jiray Abiy Axmed oon imanin, Tigraagi oo meesha fadhiya. Waxaan ka hadli jiray shidaalkaa aad aragtaan, sawirka uu idiin muuqdaa baan filayaa. Sawirka ma aragtaan horta? Sawirka ma arkaysaan? Iisoo qora fadlan. Sawirkaasi ma idiin muuqdaa? Waxaan rabaa halka inaad iiga soo jawaabtaan si aan marka aan waxaan uga dan leeyahay marka aan usoo gudbiyo. Aad iyo aad waa tahay. Ma aragtaan miya? Waxaan umalaynayaa hadhow barnaamijka markaan ka baxan baad arkaysaan. Raalli ahaada. Marka xaggay anuu i tusayaa hadda, anuu igu soo jeedaa, anuu igu soo jeedaa. Ha, waad aragtaan sooma? Waad aragtaan miya? Okay, waad mahadsantiin aad iyo aad. Thank you so much, aad waad mahadsantiin. Dhib ma laha, dadkaan arkinna markaan barnaamijka ka baxano waad arki doontaan. Waa ceel, ceelka waa shidaal, waa dhulka Soomaalida Etoobiya ay xoogga ku haysatay. Askari Xabashiya ku taagan Etoobiyaana, calankoodii qurmuunaana kor buu hayaa. Waa dhulka Soomaaliyeed bartankiisa. Hobyo meeshaas waxay u jirtaa 200 kilomitr. Waa bartanka ubucda xudunta dhulka Soomaaliyeed wey. Bahdil bay nagu tahay 50 milyan oo Soomaaliya inuu askari Etoobiyaana ceel shidaala Soomaaliyeeda sidaa ugu taagnaado oo isku sawiro. War miyayna ceeb ahay nimayo? Ilka doofaarla sahansay Soomaali markayna waxba isku falaynin, markay iyadu ay iskala gogoysay, markay isqabyaaladaysay, markay mataqaanaa kursi nin ku raacday ama gumaysi la socda ama meelka la socda, markay kursi nin ku raacday dhuuni qaataa, markay kursi nin ku raacday uun iska dilaal ah, sida waraabihii wakaa waa la hiigaya. Askari buuraha ka yimid oo kabala-ah, isagoo kabala ayaa kaba loo gaday, tuutaa loo xidhay, dhulkan adaale baa lagu yidhi Soomaaliya. Shidaalkii uu ku taagan yahay, shidaalkan waa shidaalkiinii. Etoobiya uu rahman yahay magaciinba. Ummad haddayna iyadu isdullayn, Ilaahay ma dulleeyo. Aayad Qur'aana lagu sheegaya, haddayna dullayn, adaa isdullaynin, dullinimada kuguma dhacayso. Maxaa la yidhi Addisaba hadday Etoobiya burburtana sidaan unbaa meesha lala fadhiyaya. Waxaan ma Addisaba hadday xabaddu ka bilaabato, hadda laysla soo galo, yaa xabaddu hadday ka bilaabato caawa, Jigjiga waa loo sii haynayaa uun intay 5 bilood, hadday hal sano, 2 sano, 6 sano islaynayaan, waa lala sii sugi uun.
Macnuhu ma saasaa? Aad iyo aad. Marka waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Warar xiise leh oo aad iyo aad u xiise badan baa inoo soo socda. Waxaan rabnaa dadkeenna ka rabnaa warnimayo naf inta la isgeliyo oo aad muujisaan dadnimadiinna iyo qadiyadiinna. Hadduuna qofku ummaddu qadiyad lahayn, waa la raacanayaa dee. Ha, dadku waa qadiyad inaad leedahay, waa inuu qofku qadiyad leeyahay. Cadow kaa xoog badan kaama xoog badan kara cadow. Dhulkaagii baad joogtaa, waana la gubi, waana ka haye. Marka waxaa weye shidaalkaagii baa lagu kor qaadanaya, adig baa lagu tubanayaa. Hooyadii, hooyooyinkii ganacsanayay baa ayaa wixii laleeyahay waa kontrabaan ay wateen. Neefafkii xoolaha xeryahaad kasoo dareeriseen ba waxaa laleeyahay waa kontrabaan. War anagu maxuud baan degannahay, Jigjiga maxuud bay ku taallaa. Ninkii kontrabaan raadinaya ha tago Wajaale iyo xuduudaha, ha taga meelahaas lagu sheegayo xuduud beenaadka. Jigjiga isnood xuduud, waa bartanka waddankeena. Waxaanbaa 20 milyan oo wada afka ka xidhan oo mataqaanaa Jigjiga dhex fadhida. Baabuurta maxaa sii wata? Faynaaskii baa sii wata. Faynaaski xagee lagu xaray? Jibrigaa lagu saxaraynaya. Waka waa tahay indhaxumadaas anagu waan kasoo tagnay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Allah ummadda ha u gargaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha u gargaaro. Aad iyo aad. Arrimahan Etoobiya ka socda haddaan in yar u gallo, magaalada Addis Ababa waxaa kusoo qulqulaya ama soo gaadhayba wufuud Midowga Africa ka socota. Arrintu cirkaas isku shareertay. Dagaalka gobolka Amxaarada, hadalkii Tigreega ka cuslaaday. Dagaalkan Amxaarada iyo qolyahan wata federaalka sheeganaya islaynaya waxaa ka cuslaaday Tigreega toddobaadkii hore hadal ay yidhaheen. Waniyo nimankaa maxay kula socdaan reer galbeedka horta? Waxay yidhaheen heshiiskii Pretoria wixii hadda ka dambeeya Addis Ababa kalama shaqaynayna, Midowga Afrikaan wax ka weydiinaynaa. Macnaha waanu ka baxnay. Iyadoo hadda la kala ordayo yaa Addis Ababa la yimid. Maraykankii baa waftigii soo diray, ergeygiisi gaarka ahaa Obasanjo iyo waftigiisi baa yimid Midowga Africa, EU-dii xaggan waxaa yaacaya maaragtay UN kii baa tegey. War nimankan sakaraadka gaajada lagu sheegaye buuraha saarna Tigreega ah iyo gobolkan 20-ka milyan ka dagaalamayso ee Addis Ababa duleedkeeda ay xabadu ka socdaan, hadalka Tigreegu maxaa intaa culayska intaa leeg dadka gelinaya? Marka waxaa la isleeyahay, macnaha waxay isleeyihiin nimankan Addis Ababa iyo kuwan Axmaaradu markay isku jilcaan nimankaasaa loo soo wadaa meesha miya? Yacni shaki badan, dad badan baa ku faalloonay. Waxay leeyihin heshiiskii yaanu maarata Addis Ababa nagala shaqayn weyday. Xataa mayna odhan. Waxay leeyihin heshiiskii wixii hadda ka dambeeya Pretoria waxaanu kala shaqaynaynaa ama wax ka weydiinaynaa Midowga Africa. Calashaan Etoobiya macnaha Addis Ababa kalama hadlayno. Arrintiiba hawaday gashay. Shirkii baa laga wada hadlayaa. Abiy Axmed nakaale baa layidhi, iyagiina waa loo soo yeeraya, Addis Ababa la fadhiisanaya. Heshiiskii review waxa la yidhaha waxaa lagu sameynayaa, dib u eegis baa lagu sameynaya. Qodobadii ka koobnaa baa la akhriyaya, qodobada ka fulay iyo kuwaa fulin iyo ciddii fulin weyday yaa la isku hayaa. Waad fahanteen soo ma?